Shir ballaadhan oo lagu soo bandhigayay qorshe sanadeedka cusub ee lagu hagi doono jaamacadaha Golis 5ta sano ee soo socota, islamarkaana lagu sagootinayay qorshe sanadeedkii hore ee 5ta sano ee lasoo dhaaf lagu hagaayay jaamacadaha Golis, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Palace ee magaalada Burco. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb gelay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Profesor Siciid Axmed Xasan, mas-uuliyiinta laamaha ku yaal gobolada Saaxil, Togdheer iyo Sanaag ee jaamacadaha Golis, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana shirku u dhacay sida tan.
Maanta waxaa iyadana maanta waxaa marka halkan la isugu yimid, maadaama ay dhowdahay xilligii 10 guurada jaamacadda iyo 15kii markaa la qabtay, in la eego 2010-ka iyo 2015-kii in guulihii jaamacadda iyo visionkii iyo missionkii markaa jaamacaddu ay lahayd inay gaadhay iyo in kale. Kambasyadeedii oo dhan baa jooga, kambaskii weynaa Hargeysa ayaa jooga, guddoomiyihii guud ee jaamacadaha Golis baa jooga, iyo staffkii macnaha jaamacadda, deankii iyo senate-kii ayaa iyaguna jooga, iyo arday ka mid ah ardayda jaamacadda laftirkeeda oo xubno ka mid ah. Waxaa kaloo markaa maanta iyadana halkan inoogu yaalla strategic planka aan filayno in aanu qaadano sanadkan 2010-ka, 15-ka, 2020-ka, oo ah excellence in education, excellence in research and technology, excellence in service, excellence in graduate performance, excellence in training, skill and skill development, iyo sustainability of instructional resources.
Maalin maanta mudan oo mar labaad aan ku xusayno magaalada Burco qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee jaamacadda Golis ay higsanayso. Qorshihii hore ee ahaa guusha ardayga, guusha jaamacadda, guusha waddanka iyo ictiraaf caalamiya, afartaasuu ahaa. Kaa horena aan macasalaamayno, annagoo xalay eegnay halkaan ka joogsannay ama halkaan gaadhnay aan ku gaadhnay jaangoynta aan samaynay 5 sannadood ka hor.
Ka bacdi aad aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu dejinayo istaraatiijiyadda jaamacadda Golis 5ta sane ee soo socota. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in shantii sane hore iyo shantan sane dambeba in Burco lagu diyaariyo. Somaliland waxaa laga dhisay Burco, way guulaysatay. Shantii sane hore planka Golis waxaa lagu diyaariyey Burco, way guulaysatay. Shantan sane Burco lagu diyaarinayna insha Allah way guulaysanaysaa.
Annaga sharaf ay noo tahay in shir intan leeg oo ay ka soo qayb galaan maamulkii sare jaamacadda Golis, oo ay joogaan guddoomiyihii iyo xildhibaan golaha wakiilada Professor Naasiri ay nala joogaan iyo maamulka kale, in halkan lagu qabto shirkii. Runtii annaga waxay noo tahay reer Burco ahaan sharaf ay noo tahay, goloda ahaan sharaf ay noo tahay.
Mudane iyo marwooyinba, farxad weyn bay noo tahay ama ay noo tahay inaanu maanta ka soo wada qayb gallo xafladdan jaamacadda Golis ay ku talagelkeeda 5ta sannadood ee soo socda. Markaa jaamacaddan waxaynu u arkaa horumar weyn oo ay gaadhay. Waa mid aanu ku hambalyeynayno ka dhallinyaro ahaan, waa mid aanu ku soo dhoweynayno.